رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii shamaa'ilka, khaasatan waxaan maraynay xadiiskii Umu Zarca, kaasoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam baab looga dhigay xadiidka rasuulka samarka iyo cawaysigiisa, inuu dumarkiisa habeenkii uu markaa la caweeyo. 11 naagood ayaan soo sheegnay ama dumar ah oo isku ballamay naag walba inay ka sheekayso sawjkeeda, waxna aan markaa laga qarinin. Waxaan soo marnay oo aan soo sheegnay ilaa 10 naagood. Tii ugu dambaysay 10aadna ay tiri ninkaygu Maalik. Maalik ma taqaanin bay tiri. Wamaa Maalik? Maalik waxaa la soo sheegay sagaalkaaba wuu ka khayr badnaa. Geel fara badan buu lahaa Maalik. Mar allaala markay ay soo rogmadaanna way badan yihiin, markay baxayaanna way yar yihiin. Oo waxay ka waday markay lasoo xareeyana way badan yihiin. Habeenkii intay marti timaadaa qaar loo qalaa, oo subxii intii soo xarootay ma baxda haddana, oo inka yar ayaa markaa baxaysa waay. Waxay tidhi mar allaala markay maqlaan codka turumbada, ilaan waxaa jira shay la yeerin jiray, markay marti timaadana waxay yaqiinsanayaan in la gowracayo, inay halaagsamayaan. Qaalad waxay tidhi alxaadiyatu casharata, tiid 11aad, zawjii ninkaygu Abuu Zarcin. Abuu Zarci baa la yidhaahdaa. Wamaa Abuu Zarcin? Abuu Zarcin ma taqaaniin. Abuu Zarcin muxuu yahay? Anaasa wuxuu ka lulay bay tidhi min xuliya dahabka udunaya dhagahayga, dhagahayga ayuu dahab ka lulay. Wa mala'a wuu buuxiyey Abuu Zarcin min shaxmin baruur ayuu ka buuxiyey cadudiya, cadudaya, labadeyda cadud, waa labada garbood meelaha. Macnaha wuxuu ahaa nin si fiican ii nafaqayn jiray oo ii dhaqaaleeyey. Labadayda cadudna wuxuu ka buuxiyey shaxam. Wabajaxanii, wuu i farxiyey, wax aan ku farxo ayuu i siiyey. Fajabixtu ilaya nafsii, fajabbaxanii fabajixtu ilaya nafsii, nafsadaydana wuu ka buuxiyey, oo macnaha farxadda ayuu ku weyneeyey waaye, oo wax aan ku farxo ayuu igula dhaqmay. Aad bay u ammaanaysaa Umu Zarca ninkeeda. Wajadanii wuxuu iga soo helay markuu isoo guursanayey fii ahli Khunayma, koox ama ehel wax yar oo ari haysta, dad iska fuqara ah oo ducafo ah ayaan ahayn. Khunaym waa tasqiiro, waa in yar oo ari ah ehel leh ayuu iga soo dhex helay. Bishiqin oo meel shiqi la yidhaahda degan, waa meel magaceeda. Fa jacalanii wuxuu idhex keenay, uu iga yeelay fii ahli sahiilin, reer fardo, ahal oo sahiil ahoo fardo badan leh yuu idhex keenay. Wa atiitin iyo geel, dad geel fara badan leh yuu idhex keenay. Iyo wadaa'isin beero, ehel wada beero ah oo beero leh ayuu markaa idhex keenay. Wa munaqa iyo munaq, macnaha waa dad dhaqaalaysan oo dhaqaalo badan yuu i dhex keenay.
Fa cindahu agtiisa ayaan aquulu ku hadlaa, falaa uqabaxu, layma aamusiyo. Tiye maxaan soo sheegnay mar haddaan hadlo wuu ifuraa, soo maaha? Haddii aan aamusana wuu ilaalaaninayaa. Too maxay tiri? Wuu idaqraa ama wuu ijebiyaa ama isukay daraa. Laakiin middan waxay leedahay Umu Zarc, agtiisaan ku hadlaa, fa cindahu aquul falaa uqabbaxu, layma qabiixiyo, hadalkayga lama xumeeyo ama layma aamusiyo. Wa arqudu, waan hurdaa, fa atasabbaxu, waan ku waabariistaa. Qof hurdada iga kicinaya ma jiro. Orod canjeerada dub iyo ilmaha saa yeel iyo wax idhahaaya male. Saan habeenkii u seexdo yaan iskay u soo kacaa. Wa arqudu, waan hurdaa, fa atasabbaxu, waan waabariistaayo, subaxi baan iskay u soo kacaa. Wa ashrabu, waan cabaabay tiri, fa ataqammaxu, waana ka dhargaa oo saan doono yaan u cabaa sharaabka. Aad bay u ammaantay. Haddana ammaantii waxay ku sii dartay hooyadiis, Ummu Abi Zarcin, Abi Zarci hooyadii. Famaa Ummu Abi Zarcin, Ummu Abi Zarci maxay tahay? Cukuumuhaa, weelasheeda ama haamanka, haamankeeda radaaxun, waa kuwo waaweyn bay tiri oo buuxa. Wa beytuhaa, gurigeeda fasaaxun, waa mid fasaax ahoo waasica. Sodada bay sheegaysaayo Abizarci hooyadii haamankeeduna way buuxbuuxaan, guri waasic ahna way deggan tahay. Intaasay ammaan ku dhaaftay. Haddana waxay ammaanaysaa wiilkii Abizarci oy eeddada u tahay. Ibnu Abi Zarcin, Abi Zarci inankiisii bay tiri, wiilkiisa. Famaa ibnu Abi Zarcin, ibnu Abi Zarci muxuu ahaa? Madjacahu, makaanu jiifkiisii, jiifkiisa ka masalli shadbatin. Waxay cabiraysaa inuu yahay wiil macnaha caata ah. Wuxuu ku jiiftaa jiifkiisa waa masallaha laanta timirtii, geeda timirta laga sameeyey. Hal geed oo timireed ah in la eg ayuu ku jiiftaa. Nin cayilano, buurano, meel weyn qaadanaya markuu seexanayo ma aha. Wa tushbicuhu, waxaa dherjisaa, wuxuu ku dhargaa diraacu ljafrati, waxarta dhudhunkeeda, waxarta yar dhudhunkeeda. Wax yar hadduu cuno intaasaa ku filan. Nin cir weyn oo wiil cir weyn oho dhuuni aho maantao dhan wax cunaya ma ahan bay marka ula jeedaa. Haddana waxay ammaanaysaa gabadhiisii, Abi Zarci gabadhiisa, bintu Abi Zarcin, Abi Zarci gabadhiisa. Famaa bintu Abi Zarcin, Abi Zarci gabadhiisu maxay tahay? Tuucun, waa tu ateecda, tawcun dheh, tu ateecda waaye abiihaa, aabbaheed. Aabbaheed bay maqashaa hadalkiisa. Wa tawcu ummihaa, hooyadeedna way ateecdaa. Waa gabar ixtiraam lehoo hooyadeed iyo aabbaheed baa ateecdaa. Wa mil'u kisaa'ihaa, go'eeda muggiisa waaye. Macnaa waxay tilmaamaysaa marada ayadu ay ku jirto ayay la eg tahay. Gabar saasuu cayilanoo u buuranoo waxa ma aha, laakiin waa mid go'a ay qabto oo ay wadato ku filan. Wa mil'u kisaa'ihaa, go'eeda gudihiisay tahay oo way ku filan tahay waay. Wakaydu, waxaa ka masayrta jaaratihaa, darisadeeda. Darisadeeda gabadha lala qabana waa lagu fasiri karaa. Waxaa ka masayrta Abizarci gabadhiisa jaaradeeda. Haddana waxay ammaanaysaa shaqaaladii Abizarci. Abizarci gabadha jaariyadda u ah oo guriga uga shaqaysa. Jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarci jaariyadiisii waa qabbaantiisii iyo khadaamadiisii. Famaa jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarci jaariyadiisu maxay tahay? Maxaa ku ogeysiiyey wanaaggeeda? Laa tabuthu, ma faafiso, xadiihanaa, hadalkeena, tabhiithan, faafin. Naag inta hadal intay naga maqmaqasho qaada oo bannaanka ku firdhisa oo dadka u sheeg sheegta guriga waxa ka jira ma ahan bay tiri.
Laa tabuthu xadiihanaa tabhiithan, firin iyo faafin, hadalkeena ma faafiso. Walaa tanquf, ma fafardhiso oo kuma ciyaarto miiratanaa, raashinkeena. Ilan shaqaalooyinka waxaa lagu yaqaanaa in cidda ay u shaqeeyaan raashinkan ay uga ciyaaraan, hadalladoodana ay bannaanka geeyaan. Marka jaariyadda Abi Zarci hadalkeena bannaanka kuma qubto, mana faafiso, ma fifirdhiso miiratanaa, raashinkeena, tanqiithan, firdhin, tanquf miiratanaa tanqiithan. Walaa tamla'u, kama buuxiso, beytanaa, gurigeennana, tacshiishan, qashinka. Qashinkana waa nadiifisaa, meeshii qashin leh way wanaajinaysaa, way xaaqaysaa, ee ma aha mid meeshii qashin yaala qashinka uga tagtaa oo guriga si uu qashin buuxa u noqdo. Saa ma aha jaariyadda ama shaqaalada Abi Zarcin. Qaalid waxay tiri, waa Umu Zarce, kharaja Abu Zarcin, wuu baxay, safar buu aado, wuu naga tegey macnaha. Kharaja, wuu baxay Abu Zarcin, wal awtaabu, haamankii dhiilalkiina, tumakhadu, lalulay, macnaha meeshu ay barwaaqo tahay oo inta geelii iyo lo'dii caanahoodii haamanka lagu shubay, khaasatan tan lo'da la lulahayo, suusuug markaa u dhaliyo, barwaaqaa jirta waay macnaha. Ayadoo la barwaaqaysan yahay oo carigu ay barwaaqo tahay ayuu baxay. Kharaja, wuu baxay Abu Zarcin, wal awtaabu, ee dhiilihiina, tumakhadu, la lulahayo macnaha oo la ruxayo. Falaqiya, wuxuu la kulmay, imra'atan, haweeney, macahaa, micigeedu ay yihiin, waladaani, laba wiil lahaa iyadoo ay dhashay. Islaan laba cunug wadataa yuu la kulmay. Labadaas wiiloo kal fahdayni, aad moodo si laba haramcad. Haramcadka waxaa lagu yaqaanaa wuu boodayaa, wuu ciyaarayaa, degdeg buu intuu aadaa, wuu xarakaynayaa. Macnahaasay u ciyaarayeen labadaa wiil, waxaad moodaa sidii laba haramcad oo kale. Falaqiya imra'atan buu la kulmay markuu safray Abi Zarc, macahaa waladaani, laba walad oo lahaa ayadoo ay leedahayna micigeeda ay yihiin. Labadaa wiiloo kal fahdayni, aad moodo si laba haramcad, yalcabaani, ku ciyaarahayaa, min taxti khasarihaa, kelideeda hoosteeda, hooyadood kelideedii hoosteeda ayay markaa ku ciyaarayaan. Birumaaniyatayni, laba rumaan, geedkan rumaanka la yidhaahdo ayay ku ciyaarayaan. Macnaha marka hooyadu waxaad moodaa inay dhinac dhinac u jiifto. Qofku dumarkaa markuu dhinac dhinac u jiifto, meesha uu u jiifto u weynaanayaa, macnaha xagga kelida meeshaasay aadaya, hoostooda kelideeda ayay markaa ku ciyaarayaan. Mar allaala markuu arkay, fatallaqanii, wuu ifuray bay tiri. Wa nakaxahaa, wuu guursaday. Balaa qabtay meeshuu ku arkay ayuu guursaday, anigana wuu ifuray. Fa nakaxtu, aniguna waan nikaxsado, waxaan guursaday bacdahu, asaga gadaashiisa markuu ifuray, rajulan, nin baan guursaday, ninkaasoo sariyan, sari ah, sayid ah, nin wanaagsanoo sharaf leh, sari ahoo xooloqabeen ahoo deeqsi ah ayaan guursaday. Rakib, wuxuu koraa, shariyan, faras, shari macnaha faras ayuu raacaa, macnaha bilaa futuur waa daal la'aan. Wa rakiba shariyan. Wa akhada, wuxuu qaataa ama uu qaatay, khatiyan, waran, waa rumxi mansuub ah, waranna wuu qaatay. Waraaxa, wuxuu ku soo didiyey, wuu ku soo caraawiyey, calaya, dushayda, nicman, xoolo, thariyan, badan, xoolo badan buu igu soo didiyey.
Uu ii keenay macnaha. Wa actaanii wuxuu iga siiyey min kulli raa'ixatin, mid kastoo raa'ixa ah, xoolo kastoo foofa, zawjan nooc buu iga siiyey. Xoolo kasta raa'ixa zawjan buu iga siiyey, macnaha bahiimo walba iyo xoolo walba wuxuu iga siiyey bay ula jeedaa zawjan, macnaha laba nooc, geelana mid lab iyo mid dhadig ah, lo'da saasoo kale zawjan buu iga siiyey nooc. Wa qaala markaasaa wuxuu ii yidhi kulii cun umma zarcin, umma zarcey, xoolahan adaa iskale cun, wa miirii ahla, ehelkaagana ka miiray, waxaad doonta uga dirso oo miir iyo sahay iyo xoolo aad siiso uga dhig. Falow jamactu bay tiri umma zarcin, haddaan kulmiyo oon isku geeyo kulla shayin wax walboo actaaniihi ninkan dambe uu isiiyey, maa balaqa ma gaari karo asqara aaniyatin weelkan ugu yar oo abi zarcin u sugnaan ka helay. Naagkaa ku ammaanto weligaa. Saa darteed baa waxay leedahay ninkan geela faraha badan, lo'da faraha badan, wax kasta zawj iga siiyey, haddaan xoolihiisa iyo wuxuu isiiyey aan soo jamciyo oon isku wada daron isku keeno, weelka kan ugu yar, weelka ee qaxwada lagu cabo, waxaa jira galaasya yar yar ah oo loogu talagalo, kaas wax la mid ah oo abizarci uu lahaa ama uu isiiyey ma dhama. Ka abizarciyaa fiican haba furee. Aad bay u ammaanaysaa gabadha. Qaalad waxay tiri Caaisha radia allaahu canha, faqaala lii rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu ii yidhi, kuntu waxaan kuu ahay laki adiga ka abi zarcin, abi zarci sidii liummi zarci uu u ahaa oo kale. Macnaa suu u wanaajiyey, uu u dhaqaaleeyey, uu uga farxiyey oo weelkiisa yariiska ah ka weyn ay ka doorbiday kii yaraa, booskaasaan kuu taaganahay. Saasuu markaa rasuulku yidhi. Laakiin riwaayad kale waxay ku dartay abizarci ummi zarci wuu furay, laakiin ani adimu ku furaya buu dhahay nebiga Caaisha sala allahu calayhi wasalam. Baabu fii sifati nawmi rasuulillaahi, qaabka hurdada nebiga sala allahu calayh wasalam, qaabka hurdada uu rasuulku u hurdahayey ayuu baab u yahay. Waa baabkii 39aad, xadiidkii 244aad. Xadathanii Maxamed ibn Muthana, xadathana Cabdiraxmaan bin Mahdiy, xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq can Cabdullahi bni Yaziid can Ilbara bin Caazibin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa nebiga idaa akhada markuu qaadanayo madjacahu makaanu jiifkiisa, macnaa markuu meeshuu jiifanayo uu aadayo ee uu u dulmo, wadaca wuxuu saari jiray kafahu lyamiini, gacantiisa kafkee midigta ah, taxta qadihi alaymani, dhabankiisa midigta ah hoostiisa ayuu saa u saari jiray. Wadaca kafahu alyumna, kafkiisa midigta ah ayaa wuxuu dhigi jiray taxta qadihi, dhafoorkiisa hoostiisa, alaymani ee midigta ah. Wa qaala markaasuu dhahaya, rabbi rabbigeeyow, qinii ikori, cadaabaka cadaabkaaga iga kori, yowma tabcathu maalinta aad soo bixinayso lasoo bixinayo cibaadaka addoommadaada, maalintaad addoommadaada soo bixinaysid Ilaahayow cadaabkaaga iga kori. Xadiidkii 254aad, 245aad dheh ama 245aad. Xadathana Maxmuud bin Khaylaan, xadathana Cabdirasaaq, akhbarna Sufyaan can Cabdilmelik bin Cumayr can Ribciyi bni Xaraash can Xudayfata qaala kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, Xudayfa wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa awaa markuu u dunmahayo ama uu aadayo ilaa firaashihi firaashkiisa, gogoshiisa markuu rasuulku rabo inuu aado, qaala wuxuu dhihi jiray, allaahumma ilaahayow, biismika magacaaga ayaan amuutu ku dhimanayaa, waaxyaa kuna noolaanayaa. Wa ida stayqada markuu kaco uu baraarugana, qaala wuxuu dhihi jiray nebiga, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa Wa ilayhi nushuuru. Alxamdu lilaahi, ilahay bay mahaday u sugnaatay. Alxamdu mahad lilaahi Allah iskale, alladii allihii axyaanaa na nooleeyey bacdamaa amaatana, markaa aan dhimanay kadib, markuu na dhinsiiyey kadib allihii na nooleeyey ayaa mahad iskale. Ilan hurdadu waa xayaatabax ku meel gaar ah. Hurdadu waxaa lagu tilmaamaa dhimasho gaaban oo dadka loogu talagalay inay ku gartaan geeridii soo saaritaanka. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ila ajalin musaman. Waata ilah yidhi subxaana wa tacaala. Tii xataa aan nafta laga qaadin hurdadaa lagu oofsadaa, hurdadaa lagu dilaa. Huwa aladii, ilaahay waa allaha, huwa aladii, ilaahay waa allaha idin dila, yatawafaakum billeyl, habeenkii nafta idinka qaada, macnaha idin oofsada waa hurdada. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, waxaad maalintii qabanaysaanna ilaah og waay subxaana wa tacaala. Bacdamaa amaatanaa wa ilayhi xaggiisaana annushuuru, nushuurku ahaaday. Meelaha loo ururayo, loo kulmayo, laisugu tegaayo waa ilaahay xaggiisa. Xadiidkii 246aad, xadahanaa Qutaybata bin Saciid xadathana Mufadil bin Fadaala can Cuqayl araahu, waxaan arkayaa amaan u malaynayaa, can izuhriyi can Curwata can Caaisha radia allahu canha qaalad inay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa awaa, hadduu u dummo, ilaa firaashihi, gogoshiisa, kulla leylatin, habeen walba markuu jiifanayo, jamaca, wuxuu isku kulmin jiray, uu isku keenayey, kafayhi, labadiisa kaf, labadiisa gacmood ayuu isku keenayey. Fa nafatha, markaasuu afuufayay, fiihimaa, dhexdooda. Wa qara'a, wuxuu ku akhrinayay, fiihimaa, labadii gacmood dhexdooda, qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq iyo waqul acuudu birabbi annaasi, intaasuu ku akhrinayey. Huma kabacdi masaxa, wuxuu ku masaxayay, bihimaa, labadii gacmood oo qur'aankaa lagu akhriyey, mastataaca, intuu kari karo ee uu ka gaari karo oo min jasadihi, jirkiisa ka mid ah. Yabda'u bihimaa, wuxuu ka soo bilaabi jiray, ra'sahu, madaxiisa, wa wajhahu, wejigiisa, iyo wamaa aqbala, wixii soo qaabiloo ka hor yimaada oo min jasadihi, jirkiisa ka mid ah. Yasnacu daalika, saas wuxuu samayn jiray, halaatha maraatin, saddex mar ayuu nebigu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Saddex mar ayuu saa yeelayaa. Xadiidkii 247aad, xadahanaa Maxamed ibni Bashaar xadathana Cabdiraxmaan bin Mahdiy xadathana Sufyaan can Salamata bin Kuhayl can Kurayb can ibni Cabbaasin ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama ayaa naama hurday xataa intii nafakha uu quuriyey. Rasuulku waa seexday ilaa uu quuriyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga idaa naama, markuu hurdo, nafakha, mid quuriya, wuu quurin jiray rasuulka. Fa ataahu Bilaalu, Bilaal baa u yimid, fa aadanahu biasalaa, salaadii ayuu ogeysiiyey. Faqaama, waa istaagay nebiga, wa sallaa, wuu tukaday, walam yatawada, mana uusan weyse qaadanin. Wa fi lxadiidi qisa, xadiidkii qisa ku jirta waana soo aragnay, meelo badan waan ku soo marnay. Saa darteed rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu hurday ilaa uu khuuriyey. Waa mar allaala marka inta khiyaamkii uu tukaday kadib. Wa kaana idaa naama nafakha, rasuulku markuu hurdayo wuu khuurin jiray. Fa ataahu Bilaalun, Bilaal baa u yimid, fa aadanahu bisalaati, salaadii ayuu ogeysiiyey. Faqaama, wuu istaagay nebiga, wasallaa, wuu tukaday, walam yatawada, mana weyse qaada. Maxaa dhacay baa la yidhi. Nebiyadu indhahay ka hurdaan, qalbigana waa ka soo jeedaan, qalbigana way ka soo jeedaan. Xadiidkii 248aad, xadathana Isxaaq bin Mansuur xadathana Cafaan xadathana Xamaad bin Salama can Thaabit can Anas ibni Malik ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nebiga idaa awaa, markuu u dulmo, ilaa firaashihi, gogoshiisa, qaala, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii adcamanaana quudiyey oo wasaqaanaana waraabiyey oo wakafaanaana kaafiyey oo wa aawaanaa na dumay. Meelaan seexana iyo Meelaan ku hooyanana siiyey. Fa kan badanaa oo badanaa miman cid laa kaafii lahu, wax kaafiya aan lahayn, walaa mu'wii, wax dumana aan lahayn. Meeqe ayaa jirta wax kaafiye iyo wax soo duma aan lahayn, bacdamaa Ilaahayna quudiyey, na waraabiyey, na kaafiyey, na dumay. Idan waa inaan u mahad celinaa, inaan mahadda asaga u celinay markaa mudan yahay. Xadiidkii 249aad, xadathana Alxusein bin Maxamed Alxariiriy, xadathana Sulaymaan bin Xarb, xadathana Xamaad bin Salam can Xumaydin can Bakr bni Cabdillaahi Almusaniy can Cabdullaahi bni Rabaax can Abi Qataada ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa nebiga, idaa carasa, marka uu degahaya, bileylin, habeen safar waaye macnaha, habeennimo ayuu rabaa inuu dego ee uu nastuu seexdo. Bileyl marka la leeyahay waa habeen aan salaad subax soo dhoweyn. Iltajaca, wuu jiifanaya, calaa shiqihi alaymani, dhinaciisa midigta ayuu caadi ugu seexanayay. Waidaa carasa, markuu aroosgalahayo, macnaha markuu nasanayuu degayaa loola jeedaa habeenkii, qubayla subxi, subaxa horaantiisa, subaxa soo dhow, nasaba, wuxuu suri jiray, diraacahu, dhudhunkiisa, wa wadaca, wuxuu saari jiray, ra'sahu, madaxiisana, calaa kafihi, kafkiisa. Xikmad weyn baa ku jirta meesha. Xusulkuu dhulka saa u dhigayaa, gacanta inta dheer saasay u taaganta, kafka meesha wax lagu cuno yuu barkanayaa. Marka cabaar markuu jiifo maba jiifi karaba, gacanta dheer waa soo xanuunaysaa, qofkaa soo kacaya, say salaad subax uga tegin buu rabaa. Amaa haddii habeen caadiya uu yahay oo aan salaad subax dhoweynna, sidiisa caadiguu u seexan jiray dhinaciisa midigta ah ayuuna markaa rasuulku u seexanayay sal allahu aleyh wasalam. Can Abi Qadaad ana anabiya sala allahu caleyh wasalam kaana idaa carasa bileylin, habeenka markuu degahayo, iltajaca calaa shiqihi alayman. Caraska waxaa loola jeedaa markuu qofku uu safar yahay uuna raba inuu xoogaa nasta uu seexdo, habeen markay tahay wuu seexanaa dhinaciisa midigta ah. Wa idaa carasa, markuu degahayo, qubayla subxi, subaxa horaantiisa, subaxii baa soo dhow, habeenkii intiisa badan horay buu u baxay, muxuu samaynayaa? Caadi hadduu u seexdo amay salaadu ka tagtaa buu isleeyahay. Marka wuxuu samaynayaa nasaba diraacahu, dhudhunkiisuu surayaa, wa wadaca ra'sahu, madaxiisana waa dhigayaa, calaa kafihi, kafkiisa dushii ayuu markaa dhigayaa. Baabu maa jaa'a fii cibaadati annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.